Qaar ka mida barakacayaasha ku dhaqan tuulada Arbaqayraanse ee bariga Wajeer ayaa waxaa agab, maacuun, teendhooyin iyo bustooyina gaarsiiyey hay-adda Laanqeyrta Cas, waxaana ku wehelinayay xubno ka socday maamulka Wajeer, waaxda qaabilsan musiibooyinka dabiiciga ah.
Magacaydu Cabdiqaadir Xuseen Calasow, Director Disaster Management Humanitarian Coordination. Maanta waxaan u imaadnay meeshaan, waxaan soo booqanay dad ka soo barakacay oo ka soo barakacay dagaalihii ka dhacay Argani. Dad 193 ayaa ku nool xaradan meeshan Argani. Waxaan u keenay raashiin annagoo iskaashanayno Kenya Red Cross. Waxaa kaloon u keenay maacuun iyo shandarwad iyo wixii lagu karsanayay.
Guddoomiyaha goobta ay ku barakaceen qoysaskan ayaa la hadlay warbaahinta Star.
Waxyaabo la maqlay awgeed unbay usoo baxeen. Hadda markaan xaaladda ogaanayna, madaxdii iyo mas-uuliyiintii o dhan waxaan istusnay in nin walba uu reerkiisa ku laabto isagoo nabad ah. Intaas markii la falayana, waxaa weeye dowladda dhexe oo aniga u shaqaynayo iyo dowladda kale oo countiga dadaalo dheeraad ayay muujiyeen, oo waxaa ka mid ah raashiin bay keeneen in badan, waxaa keeneen caawimaad oo ku saabsan alaabo, qalab guriga laga isticmaali karo.
Qoysaskan oo kasoo cararay tuulada Argani oo ka tirsan koonfurta Wajeer bishii hore isku dhacyo ku salaysnaa dhulka ayaa haatan hoy la-aana, waxaana hakad galay waxbarashada caruurtooda.
Waxay ka bartaan malaha, meeshaan iska joognaa. Aqalaba ma haysano, meel dal oo sal u deganba ma nihin. Waan cabsi ama hadhow u kalo daran barakac kii ka daran in qabsadaan leen.
Qofka goormaad wax akhristaa? Waa markaas hoyan haysta. Cunug baahan oon hoyan haysanin oo xali bannaan saaxdi, oon biyo haysanin, oon baad haysanin, oo sii murugsan oo qax ku imaaday, kolley xaaladiis waa la iska fahmaya. Runtii qaybtii akhriska ama carruurtii dhibaatadaas bay ku nool yihiin. Hooyadii iyo aabbihiina waa un la mid.
Isku soo wada duubo, qoysaskan ayaa la filayaa inay dib ugu laabtaan guryahoodii dabayaaqada bishan, maadaama xaaladdu haatan degan tahay, wax rabshada iyo qalalaasaana aysan ka jirin deegaankaasi. Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, warbaahinta Star, magaalada Wajeer.